Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa TV-ga caalamka Saab TV, barnaamijka ciyaaraha. Maanta waxaa ina hor fadhiya ciyaartooy gobolka Togdheer usoo ciyaaray sanadadii hore, 2005-tii wixii ku horreeyey. Ka hore magacaago saddexaan?
Cabdifataax Maxamed Aadan.
Cabdifataax, naanays maleeda?
Haa, Dakhare.
Maxaa markaa naanaysta lagu bixiyey?
Waxaa laygu bixiyey anoo caruuraba Dakhare gu dhaco, deedna markaasaa la bixiyey.
Heerkaaga waxbarasho ma noo sheegi kartaa?
Heerkayga waxbarasho, haa, sideedaad baan kaga baxa.
Iskuulkee?
Sheekh Yuusuf.
Goormaad ciyaaraha bilowday adigu?
Anigu waxaan bilaabay 92-kii ayaan kooxdii horreysay u ciyaaray.
Kooxaad usoo ciyaartay noo sheegi kartaa?
Haa, kooxdii hore u horreysay aan u ciyaaree diriis qaadataa 92-kii bay aheedoo waxay ahayd koox la odhan jiray Al Aamin. Kooxdaa la yahaa Al Aamin waxaan ka dhisnayn halkan airportkanu ku ciyaari jirnay, wareegya halkaas baanu ka qayb geli jirnay. Kolley waxaan ka xasuustaa iminka koobna laga qaaday, dariisyaa la kala qaadi jiray, dariisyana laga qaaday ma garanaya.
Markaa Laami waad ka soo wareegtay, markii dalka dib lagu soo noqday naadiyadii aad u ciyaartay marka ardayda kusoo socotay naadiyada bay ahaayeen?
Markan eeda kusoo socda waxaan Iftiin, Universal ugu horreysay, UFO, Ilays, dhowr kooxood buu soo ciyaara.
Eeda goormaad kusoo birtay?
Eeda waxaan kusoo biiray 2001-dii.
Kooxdii ugu horreysay eeda aad kusoo birtay waa koox?
Rangers bay.
Waa gartay. Kadib xaggaad uga gudubtay Rangers?
Caafi baan uga gudubay.
Waayahay, kooxaha hore soo ciyaartay sida Iftiin oo UFO oo kale, Rangers oo kale, koob iyaga ma la qaada?
Haa.
Waa gartay. Kooxda Caafi ma la qaaday iyada koob?
Kooxda Caafi, haa.
Gobolka goormaa lagugu yeedhay, xulka gobolka?
Xulka gobolka waxaa laygu yeedhay 2003-dii.
Waxaan u malaynaya ciyaaryahanadii hore gobolkaas la soo ciyaarteen. Maanta maxaa farqiga ciyaaryahanadii hore iyo kuwan u dhexeeya?
Wallaahi Cabdinaasirow, wax weyn baa u dhexeeyo. Inta iminka garoonkii baad arkaysaa iskaba xidhan baan cidiba ka ciyaarin. Marka koox baad sidhansaa soo daawo, cid ciyaaraysaba garan ba maysid, ama wax macno ay samaynaysaa maba jirto.
Berigii hore lama heli jirin agabkan hadeer lagu ciyaaro. Hadeer waxaad arkaysaa inamadii de sports u eg, laakiin adigu waxaad leedahay lama ciyaaro. Maxaad ku bedeli lahayd oo solan lahayd ciyaaruhu way ku socon kari lahaayeen dii loo ciyaaraha socodsii?
Waxaan ku bedeli lahaa wareegyo badan, tartano badan. Waxbay u baahan yihiin horta in ku bedel ciyaaraabay u baahan tahay.
Waay, maalintii ayay kugu farxad badnayd intaad ciyaarisay?
Intaan ciyaarayay waxay ugu farxad badnayd maalintaanu koobka gobollada qaadnay.
Maalintii bay kugu naxdin badnayd oo is tiri maanta kubaddaada waa waxba kama jiraan?
Maalintii koobkana laga qaaday, koobka gobollada.
Sanadkuna goormuu ah?
2005-tiiba.
Badan baad la soo ciyaartay ciyaartooyda, yaad leedahay ragga ugu wacnaa bay ahaayeen?
Waxay ahaayeen Yaasiin baa ka mid, Axmed Olol, Xasan Mataan, Muuse Dhagax, ciyaartooy badan.
Weerarkaad ka ciyaari jirtay yaa kugu dhib badnaayoo xagga difaaca markaad gobolka ciyaaraysid amaad gobolka la ciyaarto, ninkii kugu darnaa islahayd ninkani waa maanta xaggiisa dhaafi maysid, yaad ka ciyaar bedelataa, waa kuma?
Wuxuu ahaa intii aan gobolka ahayna dabad ahayd nin Liibaan Tifo la odhan jiray.
Ayaa kugu howl badnaa?
Ayaa iga howl badnaa.
Xagga gobolka marka la yimaado Togdheer?
Xagga gobolka Togdheer marka la yimaado, Cabdi Cawil.
Waayahay, raggii tababara kuu soo noqda ama macallin kusoo leeliyay adiga yaa ugu wacnaa baad isleedahay intii?
Macallin Dhombir.
Kubado badan baad soo ciyaartay, waqtiyo badan baad baxday. Kubaddu xiise sideeya baa adiga kuu lahayd? Ma inaad iska ciyaarsado qof loo yeedho oo kaale ciyaar la yidhahda, mise adaa jeclaan inaad mar walba kubadda ku dhex jirto?
Anaa jeclaa mar walba inaan kubadda ciyaaro.
Waay, waxna barnaamij kaa soo gaarin iyo dhaawacyo?
Haa, adin baan kaga jabay. Adinkaas faraha hore way jabeen, gacantana way jabtay. Nabaro badan baa iga soo gaari kale, jabnin badan.
Rag badan baad la soo ciyaarto gobolka, xeer gobol baad noqotay. 11-ka ugu wanaagsanaa is leedahay ilaa goleeye ilaa lambarka u dambeeya yaad is leedahay way ugu wacan yihiin? 11 nin.
11 nin.
Goolhayaha oo kale ka soo qaad, yaad goolhayo ka dhigan lahayd adigu?
Goolhayo waxaan ka dhigi lahaa Siciituur.
Waan gartay. Lambarkan tuuga ayaad ka ciyaarsan lahayd difaaca?
Cabdi Cawil.
Waay, baasha kale trigana?
Baasha trigana waxaan ka ciyaarsiin lahaa Gacma Yare.
Waan gartay. Lambar 4 iyo 5na?
4 iyo 5, fourna Dhagax baan ka dhigi lahaa, fivena Xaaji baan ka dhigi lahaa.
Dhexdaynu soo gudbaynaa ninka sixka.
Xasan Mataan.
Waaya, yaad la ciyaarsiin lahayd lambar 8-ka la ciyaarsiin lahayd?
Lambar 8 waxaan kala ciyaarsiin lahaa Yaasiin Axmed Olol.
Waay, lambar 10?
Lambar 10 Faad.
Baashaynu tegaynaa sevenka. Haa.
Xuseen.
Waay, lambar 11 tag. Waay, lambar 11 tag.
Daana jooga dagaal Muuse.
Waay, tababaryaad u dhiiban lahayd markaa?
Dhawbir.
Waran maanta haddii lagu lagu casuumaya, cuntada waad jeclaan in lagu casuumo?
Hilibgeel.
Xulka adduunka markii lagaa xul kubadda waa daawataa, in badan baa daawanaysay. 11-ka inaad xuli lahayd maanta soron lahayd tababaro u noqo, goolhayaha ka bilow, waa kuwaba?
Goolhayaa Buuf baan ka dhigi lahaa.
Lambar 2 yaad u dhiiban lahayd?
Lambar 2 waxaan u dhiibi lahaa Daniel Alves.
Waaye, baasha kale triga ayaa kaaga?
Waxaan ka dhigi lahaa Marcelo.
Labada nin ee dhexda ku jira 4 iyo 5.
4 iyo 5. Mid waxaan ka dhigi lahaa Ramos. Midna waxaan ka dhigi lahaa Pique. Lambar 6. Lambar 6 waxaan ka dhigi lahaa Vidal.
Waaya, eight-keed u dhiiban lahayd?
Eight-ka waxaan u dhiibi lahaa Iniesta.
Iniesta. Waaya, lambar 10?
Lambar 10 Messi.
Saddexda nin ee qadimayaad ka dhigi lahayd?
Saddexda nin ee qadiman, mid waxaan ka dhigi lahaa Suarez. Midna waxaan ka dhigi lahaa baasha midigta ka ciyaara, baasha midigta isna ka soo gala, waxaan ka dhigi lahaa Cristiano Ronaldo.
Waaya, baasha 11-ka?
11-kana waxaan ka dhigi lahaa ninka Bayern Munich 11-ka u qaata.
Costa.
Costa.
Waayahay, waa shaxdii adduunka. Xilli badan baad kubadda kusoo jirtay. Goormaad ka fadhiisatay horta kubadda iska daysa?
2006-dii.
2006-dii kubadda ka fadhiisatay.
Ayaan ka fadhiisatay.
Kooxayaad soo martay, kooxyo waad ugu jeclaa sideeda kooxdaasi waa kooxaad in laawi karin?
Rangers.
Wakti yar baad usoo ciyaartay Rangerstan filaya, kooxa badanna waad usoo ciyaartay. Maxaad kaga dooratay iyaga?
Jaranjarada seereeyadan ka soo qabsada.
Waa gartay.
Markaa saasaan ku jeclaa.
Goolka ugu horreysaad seereeda dhalisay ma garanaysaa?
Haa, si wacan baan xasuustaa.
Yaad ka dhalisay?
Nasiskan ka dheli.
Waa gartay. Ma badisay markaa mise waa lagaa badisay?
Waanu badin.
Sanadkaa markaad ciyaartay markaa waad ka tagtay kooxdii?
Kooxda haa, ka wareegay.
Saaxiib ma lahayd kubadda dabadeeda?
Kubadda dabadeeda haa.
Waa kuwan?
Adaa ka mida, waxaa ka mida Yaasiin Maxamed Cabdi, rag fara badan baa ka mid ah.
Kubadda in badan baad kusoo dhex jirtay, haddeer ninka fadhiistay baa tahay. Gobolka haddeer marka laga hadlayo waxaa laga yaabaa inaan wax taariikhdiisii horumay haddeer lasoo hadal qaadin. Sidaad u dareenta adigu?
De wallaahi waan ka caroodaa.
Markaa waad xasuusti baad soo xasuustaa?
Haa, dib baan isu xasuustaa waqtigii na soo maray.
Markaa ma mees dhaliishaa, ma ciyaartooyga joogaad dhaliishaa, ma qolada haysataad dhaliishaa, xaggaad dhaliisha u badisaa adigu?
Wallaahi dhalishu waa maamulka un.
Maamulka marka waxaad leedahay haddii la bedelo waxbaa yar hagaagi lahaa.
Haddii dee qof kubadda ku dhex jiro oo al'aana u warhayo oo dee inamadii la qabsan karaa oo kala maamuli kara oo ciyaarsiin karaa oo wareegyo u furi kara oo dee qof bulshadii ku dhex noolo looga dhigi lahaa, dee kulle wuxuun baa isbedeli lahaa.
Wadeer waa daawataa TV iyo waxaa way isbedeleen garoomadii iyo roog iyo hawlo yeesheen. Miyaadan iscaalkaa meesoo talo maxaad markan u ciyaari weyda quruxda badan?
Ni anigu roogan waaba inaga xidhila, waabaan inaga xidhila.
Waayo?
Waxyaabaha kubadda lagu ilaaway buu horta ka mid yahay.
Waa rooga gaaban tahay.
Waa rooga gaabantee la ciyaaraya.
Waan gartay.
Dee oday 70 jir buu ina yaroo 15 jir la ciyaaraya oo sooba bixilaa shabaab ah.
Waan gartay.
Dee maantabay isagunba hadhow la leebal noqonaya, la miisaan, la kubadla ciyaar.
Marka waxaad leedahay kaa yar inaga daaya.
Kaa yar inaga
Xagga waaweyn baynu gudbinaa. Garoonkii weynaa Hargeysa oo kale waa la dhigay, TV-yaa laga daawadaa. Adiga dee sawir mooyaane lagama hayo adoo ordayaba. Markaa meedan soron talo dib u ciyaar kubaddi?
Ma wallahi way fiicanta.
In laga Lagaa hayo.
Way fiicnayd. Haa.
Horyaalada haddeer Yurub waa la ciyaaraa, horyaalkii waa ugu adag baad isleedahay?
Liiga Isbaanishka.
Isbaanishka sidee buu markaa u adkaada?
Wallahi dee ciyaartoo caalamka ugu wanaagsanaaba dee kale joogo imika kababa ciyaaraba.
Waan gartay.
Oo sida.
Gobolka guulahaad ka gaadhay waxaad ka sheegi kartaa ciyaartooy ahaan?
Bal ciyaartooy baa tahay, maxaad adigu ka faa'iiday ciyaartooynimadaadii?
Anigu waxaan ka faa'iiday bulshada oo dhan, hadday gobol noqoto, hadday meel la qariib ku noqon maayo wadanku.
Faa'iidada kubaddu ay leedahay.
Haa, waxyaabaha ay leedahay ka mid ah bulshadoo dhan baad kala baranaysaa, dadku suukaa mid bay ku noqonaysaa.
Magaalooyin kale ma ka soo ciyaartay aan gobolka?
Haa, Berberaan ka soo ciyaaray, Hargeysaan ka soo ciyaaray.
Waqti badan baad kubadda kusoo dhex jirtay, in badan baad ciyaaraysay. Dhalinyaro dambe oo kaa dambaysaa deer jirta oo ciyaarta oo dee magacaaga un maqashay, laakiin haddaan ciyaaraya aan ku arag, maxaad iyaga odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa inay kooxahooda un ay hagaajistaan oo ay ciyaaraan, iyagaaba waqti wanaagsan haysta. Annagoo bilaadiriisoo gaadhiga maxawul ku raacnaan Hargeysa u bixi jirno, masana koob soo qaado.
Marka haddana waxaad leedahay adigii wax walba waad haysaa Iyo waxqabad iyo waa in wax la siiyo.
Baaba haystaan. Qabad iyo direys iyo
Burco waxaa ugu dambeysay beri hore inay koobka gobollada si wacan uga qayb gasho qurux badan. Cillad miyay tahay gobollada yaryar ee lagu soo daray dalka?
Dee haa, dhibaato badan bay ku keeneen.
Waayo markaa gobolkii muxuu dib u dhacay? Isagaaba gobol weynahoo caasimad ku-xigeen.
Gobolkii weynaa inamadii qaar waxay sanaya aniyo kolley booskaa lagugu cidhiidhiyayaa ama booska hebelkaa qaadaya ama gobolkaasaaba degtaaye. Bulshadiina imika wax ku dhaqantaaba in sida u badan wax reer la yidhaaho reerkooda sunaya halkaas iska soo jeedaa kiibuu qabanayaaba.
Marka maxaad ku joojin lahayd adigu? Ma gobolladii waaweynaa un baad u dhigi lahayd? Goboladan waa gobollo soo baxay adeer, Gabiley oo kale iyo Hawd oo kale iyo way ciyaaraan oo finalkay tagaan, koobka kama dambaystay gaadhaan, dee xul ismuujiyey buu noqday. Sidaad ku joojin kartaa markaa xulalka kale usoo deyin kartaa?
Waxaan ku joojin lahaa horta dee gobolkaa kama ciyaaraan la yidhaaho Hawd. Hawd garoon ah kuma ciyaaraan, kamana ciyaaraan, kooxahaana ugama ciyaaraan. Waa stadiumka Hargeysa waxay ka ciyaaraan, stadiumka Hargeysa un wey. Marka Hawdna cidda ciyaaraysaa waa iyagii. Waa Hargeysana ciyaaraysaa, waa iyagii. Marka Hargeysun bas la ciyaartay.
Marka waxaad leedahay hala joojiyo.
Dee habe iyadoo la joojaabaa ka fiicanba.
Maanta wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha lagu doortay baa lagu yiri, adoo Cabdifataaxa, maxaad qaban lahayd? Kow ka bilaabi lahayd?
Ka waxaan ka bilaabi lahaa intay gobolladu leegyihiin tartamo iyo wareegyo iyo dee adugu kubaddii baan wax socdo ka dhigi lahaa.
Ugu dambeyn maxaad odhan lahayd gobolkii? Fariin u dir, waxaad u dirtaa sportska qoladii maamuleysay. Maxaad fariintaada u dambaysaa diraysaa ay tahay?
Fariinteeda u dambaysaa waxay tahay garoomadan yaryare gaaban tahay roogu yaallo in laga qabto, in garoonkii la furo, tartamo loo furo.
Yani waxaad leedahay markaa ciyaartooyga ciyaaraya ku jiray ha laga qabto, ila ragga waaweyn waa ciyaarayaan.
Haa.
Maanta waxay nagu soo halkaa inagu soo gabagaboway barnaamijkeeni ciyaaraha oo aynu ku wareysanay Cabdifataax, waa Dakhare, waa xulka gobolka Togdheer 2003dii iyo afartiiba waa raacay. Cabdifataax, aad iyo aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.